Kulankan oo ahaa mid ay si wada jira uga soo wada qayb galeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa ay ka caroodeen sida ay uga soo horjeedaan wareegto ka soo baxday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo degmo loogu magacaabay deegaanka Yeed oo beelaha deegaankaasi wadadega ay isku khilaafsan yihiin, islamarkaana ay aada uga xun yihiin in degmadii Rabdhuure degmonimadeeda la baabi'iyo. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka oo kulan ku yeeshay degmada Xudur.
Xaaladunu geeka nahayta mase laku sheegohay Koonfur Galbeed hasna u eedin laku sheegohay haddii lunku bana arintahana hana deerohayt abashadeeda un hana deerohayt haddii lunku bana ama beelo deriska eh ama dadka gabalkaas leh ama dadka deriska hayan ani maarane dhibaato badan usun horseeday ku dhiyohayt ani isu dadna hadhowaayohay dadna dheereyohay hoolo lanko leyi dhul dadko leyin nu isu dadsiyohay oo mar welba nu isu leyi dadko dheeraha ka dhowahaysado isu leyi wala dawlad tiitis lay ni isu tiirin weeldhada fadaw ma dal i dalba walba isu nin fiiriyan oo unuuna ni leyi kabaartaysadaha ni deerohay lanki wal soo eli may dhulkaas taaskii kala fileeri may dekareetee may wareegtee maheerse el uskuti qodobo el uskuti inta hakoogali haddii la eri beelogadoosingaha ka dhawaayeri dhulka kaayna beelgadoosinga maha ka dhawaayaw dhulka kaayna malka dhiibaw dhulka isugo dawlo federaal ama dawlo maaragna qaran ee wal suubi korta gobolaysigow lanko gobolaysi lay rooge siduusu degmo ka dhiibaw masuusungayna degmo ka magaawaw intayaa.
Usuga hata dhulsii fadaw dhulkan hata la sheegaw walba ma ku leh. Waa dad Etoobiyaan eh, huduudka Etoobiya iyo kan Soomaaliya is saaran yihiin. Meela hata la dejiyey la sheegawba lama calanga ka surun, koona kii Soomaaliya koona kii Etoobiyu. Nimankaas Etoobiyaangu ogaadeen ya la ere wal gorode dhulkuna dhulkii ma aragnee Talyaani hornimada ku qaadada yaka jari dada degan may waaha Quraca Joome iyo Salku Dhooble iyo Ceelberde iyo inta jidka wal gorde kaabadooga Talyaani yaka teegin. May fadaane Shariifka ku nagad arrantiye dulka Digil iyo Miriflow mal helaw wari ka taala eele ka taala beera ka taala calaamaysinyi hoob liinku nagan irka malunku seedaw shaka ma leh dhulka dada degan dada diidan hoob Ilaahay ron habadi ku dhiid dhibki ku dhiy wali lanaa dowladda Etoobiya deriska ana wali fadaane walaay ku dhiy ini Shariif Hasan sheeniya ogaadasan.
Xildhibaanada Digil iyo Mirifle ha ku jeeda 98 ha ku jeeda wali in sheegane intay korshooyooliinka maamulan waddankan wal haqiibi waliba litii gobol iyo sedi laha ku reebi sediidii ahaatana tafaariq tafaariq yaliin galohay meelaha mas-uula aha yala leeyi wal rooge mal dhimana dhulkan dhahal madeerna regiliin imadayliin dooradi yaa horta ya dhaliilasle ya dhaliilana dadkan kale waliba waa adig geeka galanka haytee ree hebel mayan gobati dowraad maynin gobati geeka aad madaxweynaha hayti saas galankaas koraliin haaya wala lika biye wala lika weydiside taasay taasu maaba-eeda maka dheeradaw waliba waa dadka dhibka wada waliba waha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada Digil iyo Mirifle dhibaatada meelu dhaliile nimanka yo ayaa isku le waliba.
Horta bukutsareed lahaytay habarlanqabo hartakalka daraase dhurregleyaa rekala dijiyaase ujeeddada may ete hal iska baaba'o walba ay jarne dhibaato dhiidoo letaa.
May halkan ku caddeeyane ama ku digaane dhibaatada haduudka Soomaaliya iyo Etoobiya indhahey madaxweyne isku sheega Koonfur Galbeed lanka eho Shariif Hasan leeraw kuwada waluna ka dulqaadada doogna mae haddii Ilaahay er ummata Bakool degaaso khaasatan degmada Hudur ina waahiga haduudka Etoobiya dadka dega haddii un ena maka dulqaadada doogna uniis arantiya kuwaantabo in sheegan Shariif Hasan. Mada lamaad dowladaha dariska niila eh IGAD mayin caddeeyane ani IGAD dhul roowang leyi Digil imirifle leyi an qaado korna Etoobiya inka dara korne ogaadeen inin goy korne ku edaayana TV-gan. Mada saddexaad may edaayane xildhibaanada Koonfur Galbeed khaasatan gobolka Bakool ha ku jeeda ani xildhibaano an hayna Dad anin moqanayna, dal anin moqanayna, olooshooda u shaqaystayaal eyin ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Bakool degaasa madashoona ka hunguriyaashadaano ka qaraabadaayan may edaayane kala nimanka ogaadeen ka e IGAD ka jara ani degmada Yeed eraano Rabdhuure degmo kugaadana oo Yeed geeyaan fadaayangna ma dhii doonta haddii Ilaahay ani lang Digil Imarafle ee bagabar ku noola.
Shukri Ismaaciil Axmed, Baydhaba.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.